Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo iska diiday inuu la kulmo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, kadib markii ay beesha caalamku soo jeedisay in si gaar ay u kulmaan saddexdaasi hogaamiye ee khilaafka baani ka dhexeeyo. Maraykanka oo ku goodiyey inuu tallaabo cad ka qaadi doono cid kasta oo isku dayda inay hor istaagto hanaanka geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya. Madaxda dalalka Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritareya oo yeeshay kulan dhinaca qadka teleefoonka ah kana wada hadlay fulinta heshiisyo dhanka amniga ah oo ay horay u galeen, iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ka digay khatarta Soomaaliya kasoo wajihi karta heshiisyada lala galay Itoobiya iyo Eritareya. Baarlamaanka Soomaaliya oo ku dhaqaaqaya qorshaha muddo kordhinta xukuumadda xilkeedu dhammaaday ee Soomaaliya, kadib markii ay fashilmeen wadahadallo u socday madaxda maamul goboleedyada. Iyo Somaliland oo fasaxday goobaha waxbarashada. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ee mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa iska diiday inuu kulan gaara la qaato madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wakiilada beesha caalamka ayaa soo jeediyey inay si gaara isku arkaan saddexdan hogaamiye oo uu ka dhexeeyo khilaafka ugu weyn ee hortaagan in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho loo dhan yahay oo ku qabsoontay jawi xasiloon. Wakiilada Qaramada Midoobay, Midowda Yurub, Midowda Afrika, Ingiriiska iyo Maraykanka ayaa dalbaday in ay shir gaara yeeshaan Axmed Madoobe, Deni iyo Farmaajo oo ay ka wada arrinsadaan fulinta heshiisyadii horey loo galay iyo qabashada wadahadallo daah furan oo dhinacyada dhex mara. Waxay beesha caalamku aamintay in kulamadii ugu dambeeyey ee u socday madaxda maamul goboleedyada ay ku gorgortamayeen Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo dhinaca iyo hogaamiyaasha saddexda maamul goboleed ee Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ee la safan Villa Soomaaliya oo dhinaca kale ah ay ogaatay in qodobada ay tabanayaan Deni Axmed Madoobe aanay waxba ka qaban karin hogaamiyaasha saddexdan maamul goboleed, balse cidda keliya ee sida tooska u wajihi karta, go-aanna ka gaari karta tabashada Deni Axmed Madoobe ay tahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo xubnaha isaga ka agdhow ee ay ka mid yihiin ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo taliyaha Niise Fahad Yaasiin. Si taasi looga gudbaayay beesha caalamku isku dayday in la qabto kulan gaara oo gudaha xerada Xalane ku dhex mara madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxda Puntland iyo Jubbaland. Hase yeeshee madaxweyne Farmaajo ayaa ku andacooday in aanu si gaara ula kulmi karin Deni iyo Axmed Madoobe, balse haddii ay diyaar u yihiin ka qaybgalka wadahadalla daah furan oo dhinacyadu ay isku hor fadhiistaan uu isagu diyaar u yahay marka shirka sida tooska ah loo furo. Wuxuu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo sheegay in Deni Axmed Madoobe oo horey u diiday ka qaybgalka shirkii uu isagu iclaamiyey looga baahan yahay in ay yimaadaan shir kale oo looga hadlaya arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, dhinacyaduna ay u dhan yihiin, wixii tabashaa ay qabaan ay halkaasi kusoo bandhigaan, balse aanay suurtagal ahayn inuu daaha gadaashiisa iyaga oo keliya kula hadlo, wixii ay tabanayaanna uu diyaar u yahay inuu ka qanciyo haddii ay kusoo bandhigaan miiska wadahadalka ee dhammaan dhinacyada dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir ay u dhan yihiin. Diidmada madaxweyne Farmaajo ee la kulanka Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa ka dhigan inay kaga sii dari karto xiisada doorashada Soomaaliya ee xalka loo layahay, iyada oo arinta ugu weyn ee cakirtay qabsoomidda doorashooyinka Soomaaliya ay tahay tanaasul la-aanta dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya ee madaxtooyada iyo maamul goboleedyada kasoo horjeeda oo mid walba uu mowqifkiisa gaarka ku adkaysanayo. Iyadoo la rajaynayay inay furmaan wadahadallo looga arrinsanayo doorashooyinka Soomaaliya ayay dhinacyada ka qaybgalaya wadahadalladaasi keeneen shuruudo cusub, siiba Puntland iyo Jubbaland oo dalbaday in ka hor wadahadallada laga heshiiyo ajandaha waxyaabaha laga wada hadlayo, sidoo kalena midowda musharaxiinta iyo gudoomiyaha aqalka sare ay qayb ka noqdaan miiska wadaxaajoodka. Waxaana ay sidoo kale mar kale soo celiyeen Deni iyo Axmed Madoobe doodoodii ku aadanayd in Farmaajo uu qoro warqadda uu ku cadaynayo in ay dhammaatay awoodiisii dastuuriga ahayd, islamarkaasina.
Uusan wax magacaabi karin, waxna xilka ka qaadi karin, farahana kala baxo howlaha doorashooyinka Soomaaliya, taasi oo uu ka biyadiiday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee mudaxileedkiisu dhammaaday oo mar kalena u tartamaya kursiga uu iminka ku fadhiyo. Beesha caalamku waxay isku dayeysaa in saddexda nin ee sida gaarka isu haya ee Deni, Axmed Madoobe iyo Farmaajo ay kulansiiso, inkastoo iminka uu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku gacan sayray inuu hor fadhiisto Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo muddo bil ku dhow Muqdisho ku sugan, welina aanay is arkin madaxweynaha dalka ee waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dowladda Maraykanka ayaa ku goodisay inay tallaabo ka qaadayso cid kasta oo isku dayda ah in ay jidgooyo u dhigato hanaanka geedi socodka ee doorashooyinka Soomaaliya. Waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa markii ugu horreysay si toosa war-saxaafadeed uga soo saartay xaaladda khilaafka doorashada Soomaaliya ee laysku mari la'yahay. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony ayaa waxa uu ka dalbaday madaxda dowladda federaalka, kuwa dowlad goboleedyada ah inay sida ugu dhaqsiyaha badan u qabtaan doorashada, wuxuuna muujiyey walaaca Maraykanku ka qabo in xaaladan ay dhaliso burbur ku yimaada horumarkii ay Soomaaliya samaysay sanadihii ugu dambeeyey. War-saxaafadeedka waxaa ku dhex jiray saddex fariimood oo ka turjumaya mowqifka Maraykanku uu ka taagan yahay xaaladda cakiran ee Soomaaliya, waxaana saddexdaasi arrimood ay kala yihiin: kow, inaanay suuragal ahayn in xaaladan ay sii socoto, qasabna ay tahay in doorasho la qabto, waqtiguna ku socdo madaxda xilka sii fadhiya kadib markii uu muddaxileedkoodu dhammaaday. Labo, digniin ah in khilaafka doorashada oo sii daba dheeraada uu keeni karo in Soomaaliya dib ay ugu noqoto sannada ka hor, ayna meesha ka baxaan horumarkii 10kii sane ee ugu dambeeyey la gaaray. Saddex, inaan la ogolaan karin qalalaase iyo awood adeegsi, lana hor istaagi karin banaanbaxyada siyaasadeed ee nabadda ku dhacaya, arrintaasi oo la xidhiidha in dhinacyada isu haya siyaasadda Soomaaliya aanay isku adeegsan karin awood ciidan. Fariintaasi oo si toosa ugu socotay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee mudaxileedkiisu dhammaaday, oo Maraykanku uu sheegay inaanu awood u adeegsan karin dhinacyada kasoo horjeeda, haddii ay taasi dhacdana ay ku qasbanaan doonaan inay tallaabo qaadaan. Fariimahan waxay intooda badan si toosa ugu socdaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo iminka isagu dalka weli hormuud u ah, kadib markii la waayay xal doorasho oo loo dhan yahay, dhinacyaduna ay isku hayaan sidii dalka looga samata bixin lahaa marxaladda adag. Ismaandhaafka u dhexeeya dhinacyada siyaasadda Soomaaliya ee sii xoogaysanaya ayay dalalka caalamku ka digayaan in uu keeno isku dhacyo dhex mara dowladda federaalka iyo mucaaradka iyo laba ka mid a maamul goboleedyada oo la safan, waxaana ay beesha caalamku u kala dabqaadaysay bilihii ugu dambeeyey dhammaan dhinacyada oo ay kala hadlaysay sidii loo qaban lahaa doorasho ku dhacday jawi xasiloon, islamarkaana aysan u dhicin fidqalalo siyaasadeed. War-saxaafadeedka kasoo baxay waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sidoo kale kusoo aadaya iyada oo wakiilka Maraykanka ee Muqdisho Danjire Donald Yamamoto uu iminka qeyb ka yahay dadaalada ay beesha caalamku ku doonayso in lagu dhexdhexaadiyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada, welina aan natiijo wax ku oola laga gaarin. Dhowr jeeroo hore ayay dalalka caalamku ku goodiyeen inay cunaqabatayn saari doonaan cid kasta oo lagu helo inay caqabad ku tahay hanaanka doorashooyinka Soomaaliya, balse weli maanay qaadin wax tallaabo ah oo lagu beegsanayo dhinacyada isu haya siyaasadda Soomaaliya oo u muuqda kuwa eeganaya oo keliya danahooda gaarka, balse marnaba aan ka fakerin danta guud ee qaranka. Sida uu caddeeyey u qaybsanaha Midowda Yurub ee Soomaaliya, madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyadu waxay dhammaantood doonayaan inay ka dhex arkaan heshiisyada siyaasadda danahooda oo keliya, islamarkaasina sida uu jecel yahay shaqsi walbe oo siyaasi ah aanay wax u socon karin, balse xalku uu ku jiro in la qabto doorasho looga baxo muranka taagan, islamarkaasina dhanka sharciga laysla aado. Madaxda dalalka Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritreya ayaa yeeshay wadahadallo dhanka qadka telefoonka ah, iyaga oo ka arrinsaday fulinta heshiisyo saddex geesooda oo horey u dhex maray hogaamiyaasha saddexdan dal, kuwaasi oo intooda badan la xidhiidha xagga amniga. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha wadanka Eritrea Isaias Afwerki ayaa kulankan qadka telefoonka ah ee ay yeesheen waxaa looga hadlay sidii wadamadan ay isaga kaashan lahaayeen arrimaha dhaqaalaha iyo amniga, waxaana ugu weyn arrinta amniga ah oo saddexda dal ay iminka si toosa u wajahayaan, iyada oo Soomaaliya iyo Eritrea ay gacan ka geysteen sidii ay dowladda Itoobiya usoo afjari lahayd.
Jabhadii deegaanka Tigreega ee TPLF ee ay xukuumadda Addis Ababa weerarka ku qaaday. Waxaa iminka la aaminsan yahay in Eritareya iyo Etoobiya ay ka shaqaynayaan sida ay u garabsiin lahaayeen Farmaajo oo doorashooyin ay kusoo fool leeyihiin, iyada oo wararka qaar ay sheegayaan in laga yaabo in wadamadan ay ciidamo ugu deeqaan si ay uga qayb qaataan xasilinta amniga Soomaaliya oo iminka la daalaadhacaya qulqulatooyin xagga siyaasadda ah iyo ismaandhaafyo u dhexeeya mucaaradka iyo madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday. Macluumaadku waxay sheegayaan in saddexda mas-uul ay ka wada hadleen dhaqangelinta heshiisyadii iskaashiga Geeska Afrika oo ay ku jireen kuwa la xidhiidha xagga amniga iyo dhaqaalaha. Xubno sare oo ka tirsan dowladahan ayaa ku shirsan magaalada Addis Ababa, kuwaasi oo ka wada xaajoonaya qaabka fulinta heshiisyada amniga ee ay horay saddexda hogaamiye ugu saxiixeen magaalada Asmara ee caasimada wadanka Eritreya. Waxaa sidoo kale kulan gaara oo Asmara ku dhex maray ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed iyo madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki, iyada oo wararka soo baxayay saacadihii ugu dambeeyay ay sheegayeen in Farmaajo uu ku biirayo. Hase yeeshee kulankan qadka telefoonka ee saddexda hogaamiye dhex maray ayaa laga yaabaa in uu baajiyo socdaalkii madaxweyne Farmaajo uu ku tegi lahaa mid ka mid a dalalka Etoobiya iyo Eritreya. Fulinta heshiiska saddexgeesoodka ee labada dal ayaa qodobka ugu weyn ee iminka la wajahaya wuxuu yahay dhaqangelinta iskaashiga dhinaca ammaanka oo la xidhiidha in dalalkani ay awood ciidan isu taageeraan. Si gaara wadanka Eritrea waxaa tababar uga socdaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo loo carbinayo inay sugaan amniga wadanka, kuwaasi oo ay welwel ka muujiyeen garabyada mucaaradka oo sheegay inay ka cabsi qabaan in loo adeegsaday dagaalkii ka dhacay gobolka dhaca waqooyiga dalka Etoobiya ee Tigreega, halkaasi oo ay ku dagaalameen ciidamada federaalka Etoobiya iyo ciidanka jabhadda TPLF. Fulinta heshiiska dhinaca amniga ee saddexda wadan waxaa sidoo kale ka digay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke wuxuu shaaca ka qaaday inuu jiro heshiis halisa oo ay kala saxiixan doonaan Soomaaliya, Etoobiya iyo Eritrea, kaasi oo uu ku baaqay in fiiro gaara loo yeesho maadaama uu khatar ku noqon karo Soomaaliya. Cumar Cabdirashiid oo ah sanatar ka tirsan aqalka sare ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka wuxuu ku sheegay in heshiiskan oo ah mid amni iyo mid difaac la doonayo in dhowaan lagu saxiixo magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Etoobiya, oo iminka ay ku kulansan yihiin dhinacyo ka kala socda saddexda wadan oo ka arrinsanaya qaabka ugu habboon ee heshiiskan lagu saxiixi karo, si gaara arrinta iskaashiga dhinaca amniga oo ay ku jirto in wadamada Etoobiya iyo Eritrea ay ciidamo horle u diraan wadanka Soomaaliya oo horey ay u joogeen ku dhowaad 30,000 oo askari oo ka socda dalalka shisheeye, balse aan wax natiijo ah kusoo kordhin. Arrintan ayaa imaanaysa iyada oo dhowaan la sheegay in beesha caalamku ay ku cadaadisay madaxweyne Farmaajo in uu ka baaqdo safar uu ku tegi lahaa Addis Ababa si uu uga qayb galo saxiixa heshiiskaasi dhex maraya saddexda dal. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha wadanka Eritrea Isaias Afwerki iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa saaxiibo iyo isbahaysi noqday wixii ka dambeeyey markii Abiy uu la wareegay talada wadanka Etoobiya bishii Abril ee 2018-kii, waxaana dadka dhaliila ay sheegeen inay ku heshiiyeen in ay isku gacan siiyaan inay saddexda dal ay awood ku maamulaan. Farmaajo ayaa dhowr jeer u safray Asmara iyo Addis Ababa, taasi oo keentay in xitaa Soomaaliya ay dhumiso wadamo hore oo ay saaxiib la ahayd. Afwerki ayaa ah keligii taliye sanado badan maamulayay Eritrea. Abiy inkastoo uu hogaanka ku yimid iyada oo loo hanwen yahay, haddana wuxuu xirxiray dhammaan mucaaradkii Oromada, isaga oo kadibna dagaal ku qaaday gobolka Tigreega, ugu dambaynna soo afjaray jabhaddii halkaasi ka jirtay, taasi oo muujisay in ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu isna isku bedelay keligii talis. Waxaana dad badan ay iminka cabsi ka muujinayaan tallaabada xigta ee loo qaadi doono dhinaca Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliya oo kulan leh Arbacada ayaa ka arinsanaya xaalada wadanka, siiba fashilka ku yimid wadahadaladii u socday dowladda dhexe, dowlad goboleedyada iyo fulinta heshiiskii 17-kii Sebteembar iyo kii ugu dambeeyey ee guddiyada farsamo ee ka kala socda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ku dhex maray magaalada Baydhabo. Waxaana wararku sheegayaan in laga yaabo in baarlamaanku uu sameeyo muddo kordhin 2 sano ah oo loo sameeyo madaxweynaha wadanka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo.
Baarlamaanka laftiisa si ay wadanka usii maamulaan, iyaga oo ku andacoonaya in heshiiskii la xidhiiray doorashooyinka uu ka socon waayay dhinacyada dowladda kasoo horjeeda, laguna qasban yahay in dib loogu laabto hanaanka doorashooyinka qof iyo codka ah ee ay horey uga soo shaqeeyeen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ay hogaaminayso Xalimo Yarey. Qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka, gaar ahaan kuwa mucaaradka, ayaa laga mamnuucay inay yimaadaan xayndaabka madaxtooyada oo si weyn ay u ilaaliyaan ciidanka gaarka ee koofiye casta, aqalka baarlamaankuna uu ku dhex yaallo. Waxaa muuqata in madaxtooyada Soomaaliya ay ka taxadarayso in mucaaradku aanay wax doora ku yeelan kulanka soo socda, taa beddelkeedana laga shaqeeyo in xubnaha muxaafadka ee buuxdhaafiyey golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay soo saaraan qaraar ay muddo kordhin ugu samaynayaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kadibna cod loo qaado. Xildhibaanadan laga mamnuucay fadhiyada baarlamaanka ee mucaaradka waxaa saameeyey go-aankii uu gudoomiye Mursal ku mamnuucay 15-ka xildhibaan ee ka socda garabyada mucaaradka, kuwaasi oo carqaladeeyey kulankii ugu dambeeyey ee baarlamaanka Soomaaliya ay yeesheen, kadib markii uu kordhay tuhunka la xidhiidha in muddo kordhin ay baarlamaanku damacsan yihiin. Inkastoo weli ajandaha baarlamaanka la sheegay in uu ka doodayo uu yahay arinka la xidhiidha cudurka safmareenka ee COVID-19, haddana waxa ay dadku qabaan walaac la xidhiidha kulamadii ugu dambeeyey ee ka dhacay madaxtooyada ee dhex maray maamulada saddexda ah ee dowladda taabacsan, madaxweyne Farmaajo, taliyaha Niise Fahad Yaasiin iyo ra-iisul wasaaraha oo uu wehelinayo gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Beesha caalamka ayaa tan iyo markii ay soo baxeen wararka la xidhiidha in muddo kororsi uu sameynaya baarlamaanka Soomaaliya waxay digniin u diraysay gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo ay sheegtay in uu qaadi doono cawaaqib xumada ka dhalata haddii baarlamaanku ay muddo kororsi ku dhawaaqaan, iyada oo wadamada caalamku ay ka shaqaynayaan sidii Soomaaliya ay uga dhici lahayd doorasho lagu wada qanacsan yahay. Madaxda dowladda federaalka iyo guddoonka golaha shacabku waxay mar kale se dib u soo nooleeyeen arrinta muddo kororsiga markii ay fashilmeen wadahadaladii ugu dambeeyey ee gudaha xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ku dhex maray madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada. Wadahadalladaasi oo la rajaynayay in ugu dambayn maanta ay sababaan in uu furmo shir u dhexeeya madaxda dowladda Soomaaliya, kuwa dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa lagu fashilmay in lagu heshiiyo ajandaha shirka iyo cidda ka qaybgalaysa, waxaana ay taasi keentay in lagu kala tago. Waxay iminka mar kale madaxtooyada Soomaaliya tijaabinaysaa baarlamaanka, iyada oo doonaysa in tallaabadan ay ku cadaadiso dhinacyada dowladda ka aragtida duwan, inkastoo loo arki doono qar iska tuurnimo siyaasadeed haddii baarlamaanka Soomaaliya oo iyaguba aan sharciyad haysan ay isku dayaan in ay muddo xileedka u kordhiyaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, arrinkaasi oo si weyn ay u diidan yihiin maamul goboleedyada qaar, mucaaradka iyo beesha caalamka. Kulanka baarlamaanka ee Arbacada oo si weyn isha loogu wada hayo ayay sheegeen in ay awood kaga qaybgalayaan 15-kii xildhibaan ee laga mamnuucay shan kulan oo baarlamaanka Soomaaliya ay yeelanayaan. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid a xubnaha baarlamaanka ee laga mamnuucay fadhiyada soo socda wuxuu sheegay inay tegayaan kulanka baarlamaanka, cid ka hor istaagi kartaana aysan jirin. Xildhibaan Daahir Maxamuud Muuse oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ayaa isna loo diiday inuu tago hoygiisa oo ku yaala agagaarka madaxtooyada Soomaaliya, wuxuuna sheegay in la kordhiyey cadaadiska xildhibaanada la saarayo oo ciidamo badan halkaasi lasoo dhoobay, xitaa laga hor istaagayo kuwa degan aagga madaxtooyada in ay guryahooda tagaan. Xildhibaankan ayaa ka mid a xildhibaanada hor istaagay in muddo kordhin loo sameeyo Farmaajo, madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya. Ciidanka ilaaliya baraha laga soo gala madaxtooyada Soomaaliya ayaa loo dhiibay magacyada 15-ka xildhibaan, iyada oo loo sheegay in aanay gudaha usoo geli karin xarunta golaha shacabka oo ay mar kale fadhi aad loo wada sugayo ku yeelanayaan xubnaha baarlamaanka Soomaaliya. Qorshaha muddo kordhinta ayay xubnaha muxaafadku sheegeen inuu ku imaan karo soo jeedin golaha dhexdiisa laga sameeyo, iyada oo uu ajanduhu yahay mid kale oo la xiriira cudurka corona, waxaana taasi ay kalifi kartaa in si lama filaana mar qura ay xubnaha baarlamaanka Soomaaliya muddada ugu kordhiyaan madaxweyne Farmaajo, tallaabadaasi oo soo gabagabayn karta in dowladdu ay u socoto hanaan doorasho, islamarkaasina hakin karta wadahadaladii lagu doonayay doorashooyinka Soomaaliya ee u socday dhinacyada maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Mucaaradka iyo maamulada Puntland iyo Jubbalandna siin karta fursad kale oo ay ku qaban karaan iyaguna doorasho haddii dowladdu ay si toosa ugu dhaqaaqdo in muddada loo kordhiyo oo aan doorasho la aadin. Somaliland ayaa fasaxday goobaha waxbarashada muddo 2 bilood ah si looga baaqsado faafitaanka cudurka COVID-19 oo iminka farabacan ku hayo guud ahaan deegaanada Somaliland.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska xukuumadda Somaliland, Axmed Maxamed Diiriye Torno, ayaa shaaciyey in dugsiyada waxbarashada ay fasax yihiin laga bilaabo 13-ka Abriil 2021 ilaa laga gaarayo bisha Julaay 3-deeda isla sanadkan 2021. Wasiirka warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa sheegay in xaalada COVID-19 awgeed gebi ahaanba fasax la geliyey goobaha waxbarashada ee Somaliland. Wuxuu ku amray maamulayaasha iskuullada ku yaala deegaanada Somaliland inay qaataan amarka wasaaradda oo ay fuliyaan, islamarkaana ay xiraan goobaha waxbarashada si looga feejignaado faafitaanka cudurka corona oo Somaliland ku faafay deegaanadeeda. Deegaanada Somaliland waxa ay ka mid yihiin meelaha ugu badan ee laga helay kiisaska cudurka COVID-19. Si gaara magaalada Burco ayaa la sheegay in dad badan ay ugu dhinteen cudurka COVID-19 ama coronavirus, iyadoo deegaanada kale ee Somaliland sida Hargeysa, Berbera iyo Boorama iyagana laga diiwaan geliyey kiisas aada u fara badan oo la xiriira cudurkan. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida aad ka daawanayseen Garaad TV.